Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakatu guys, meel kastoo joogtiin waa salaam, waa saaxiibkiina Zinga Banga Zinga Zinga Bin Zinga. Ilaa maanta micnaha waxaan la fadhiyaa ahe
Iyo saaxiibtii sisima dhaa.
Ahe, waxaa waa la fadhiyaa Xabsi Qurux, Xabsi Queen, maasha Allah. Waa boqorada magaalada tan Nairobi aan dhex joogno. Ilaahay yaa boqore. Waxaa waye gabadha keliya maanta anaga xaggeena sharaf iyo sumcad iyo karaamo kale waaye. Dhowr mar ayaa xishmad u haynaa, dhowr mar ayaa xishmad u haynaa. Marka waxaa waaye agteena waxay ka tahay qaali. Xabso, kusoo dhow abalinga langa vinga langa zinga zinga zunga zanga.
Okay, DJ Abalinga Langa, waan ii salaam, fahantay?
Waana salaamiya.
Waan ii salaamay dee, admaa ku salaama asxaabta le salaam waay, ada hore isku soo salaamnay.
Maasha Allah, Ilahay ha barakeeyo kow.
Inta salaan waa soo dhamaysanani.
Maasha Allah. Guys, kulley Xabso
Aqoon waa u leedihiin.
Aqoon oo leedihiin. Xabso maxaa ka taqaanaa markaan? Xabso yay tahay? Xabso maxayna tahay? Maxaana ka taqaanaa? Ha?
Maxayna samaysaa?
Maxay micnaha xabsada ujeediin? Dhirarkeed meeqa waay? Caatnimadeed meeqa waay? Baraceed meeqa waay? Xabso maxaa ka taqaanaa waaye dee nolosha Xabso maxaa ka taqaanaa? Nolosha Xabso waxaa ka taqaanid commentiga nagu soo qor please, adoo raalli ah. Haddaad ada garanaynin hadda iyada aan ka sugaynaa. Xabso ayaa waxaan ka wareysan doonaa nolosheedii yaraanteeda, waxay soo martay ilaa iyada xoogaa iska daraantay. Ma fahmi kartiin ahey?
Iska dareentaasaan fahmin.
Iska dareenta.
Ah, gadaala igu explain gareynaya.
Shigili shigili camalna.
Gadaal igu
Aniga lay talin oo kale markaa iska dareentino.
Ha, yaa lii talinin.
Ah,
Weligay ma dhihin yaa lii talinin.
Waa dhahday joog hadda kor dhahday, waa maqlay sheekada.
Ilaa hadda talin leeba ku socda abo.
Waan qarxina wallahi.
Bis way qarxeed, aad wax ogtay.
Xabso, laba iyo hal markaan ku weydiiyo su-aalahadeena bilaabi doono. Su-aalada annaga macnaha bog ma qoran, afkeena Ilaahay su-aal nooga dhigay inaan dadka aan ka weydiino.
Sax.
Xabso, noloshaadii jecelkaad kugu horreeyay meeshaad ku baratay isha?
Nairobi aa ku bartay.
Okay, meeqa jecela soo martay? Hal, labo, saddex? Adoo daacad u hadlaya, serious, waa micnaha ummadda nolosha Xabso maxaa ka taqaanaa waay mogta sheekada.
Okay, ani hal jecelaa soo maray.
Hal jecel. Jecelkaas ma ku guuleysatay mise ma ku guuleysanin?
Waa ku guuleysatay.
Waa ku guuleysatay. Ilaa heer inta isla gaarteen?
Okay, like private waa dhihi karaa su-aashaas camal.
Private?
Yeah.
Maya, an private maaha. Micnaha qofka ani jecelkii haddii aan ku guuleysto waan sheega, waan ku guuleystay, alxamdulilah, ilaa heer guur, ilaa micnaha wax walba waan dhihi karaa, ilaa heer micnaha ay wax qofkaas ubad Ilaahay iga siiyo waan gaarnay. Haddaan micnaha ubad Ilaahay iga siinin oo jecelka keliya oo jecelka yaalka xaafadaha oo kala goynina, waxaan leeyahay jecelkaas kuma guule. Wallahi dhar mara ku jiro oo micnaha lay weydiina ani xataa.
Sax.
Reality aan ka hadlayo, tan ku guuleysto waan sheegay, tan ku guuleysanin ma sheegay.
Ee, waa ku guuleysto waaba ku dhahay maho.
Micnaha heer ilaa intee gaartay jecel waa ku guuleysan kartaa qofka.
Ha, heer intii
qof ani hadda maanta haddaan ku jeclaado oo jecelkii aan kuu sheegto oo aad iga ogolaatay, waan ku guuleystay, laakiin guusha waxaa
Heer ilaa intii loogu talagelay jecel inuu gaaro waa ka gaaray aniga.
Su-aasha waxaa igu jiro shucac, waxaan rabaa inaad shucaca aad iga qaadid.
Okay, like waaba kaaga jawaab already. Waxaa ku dhahay jecel intii loogu talagelay, heerka loogu talagelay waa ka gaaray.
Ilaa heer, ilaa guur, ilaa mustaqbal.
Ha, mustaqbal waa ka
Maasha Allah. Saan filayo waa ninkii saaxiibkay ahaa. Halka jecel ay soo martay dabcan waa kaas. Dumarkana waxaan rajeynayaa jaceylka ugu horeeyo inay ku dhagaan, waayo mar walbo jaceylka ugu horeeyo wax ka wanaagsan malaha, reality haddaan kala hadlo.
Been maahan.
Ma garat? Laakiin ani i weydii, boqolal jecelaan soo maray aan soo qasay.
Howgada ba'ay. Ana jecel run hadii loo jecel badan soo jecel run hal leeba soo maray, ma fahanta?
Waa wareey, maasha Allah.
Inta kale ciyaar ciyaar.
Inta kale ciyaar ciyaar iyo kaftan kaftan, baashaal iyo dhalinyaro.
Haddii la daawanayo xitaa ciyaar ciyaar ayagaa weji kabinay.
Oo macnaha kii hore aa jeclay.
Runtaa sheegoya no.
Horta waxaa waaye gabadhan gabar horta Ilaahay aftaan Ilaahay ka dhigi waayo, Ilaahay u zaa'ideeyaan taaganahay. Marka waxaa waaye Xabsi Qurux, waxaan ku leeyahay jaceylkaadi waad ku guuleysatay, kaas waan gartay.
Sax.
Wax oo macnaha markaad kow aad macnaha aad jaceylka aad sameynaysay, ma lagu horsheegtay mise adaa horsheegatay?
Aniga?
Adigaa hor-
Wallahi runta hadaa ka hadlo waa lii sheegtay ani.
Jaceylka waa lagaa keensaday?
Ha.
Okay, maasha Allah. Kadib waa aqbashay?
Of course.
Ilaa meeqa beri macnaha aad is adkeynaysay adoo runta ka hadlaya?
Adkeen jecel oo jira lis adkeena, ma fahmino.
Sax waay, way jirtaa. Waxaan arag anagoo hadda kula hadlayna xataa macnaha gabar macnaha waan ku jeclaa abay, wallahi ilaa dhowr bil markaas kadib marka abay, okay, waa yahay, waa isku dhibaa la walaa.
Laakiin waa jecesha gudaha qofka waa ka jeceshay.
Ya,
Sax waaye. Like ani horta qofka isjeclaana inaa isku mar isjeclaana umaleyna. Inaa isku mar leen isjeclaana umaleyna.
Aragtidii koowaad iyo iskiin horeysay?
No. Like aragti koowaad horta qof wiil maan isku jeclaan, like cabaar marka adi wada joognay.
Oo asxaab caadi ahaydeen.
Haa. Oo jecelkeena like bilowdee, saasaa dhihi karaa.
Okay, ma laga yaabaa jecelkaas jecel lamid ah inuu kusoo mari doono?
Maya.
Ya?
Maya.
Lacalla bani aadamka isku hal maahan. Ilaahay shanta farna ma sameyn. Qof walba waa macnaha Ilaahay siiba u dhaliyey. Waxaad arki doontaa ninkii hore ninka wanaagsan, macnaha haddaad la kulantid, aada la sheekeysatid, macnaha waxaa waaye boog walbo qof baa dhayo, ma ogtahay?
Sax.
Dhakhtar baa dhayo boog walbo. Marka haddii ka waran boogta qof inaba caadi ahayn iska soo istaago, la filayn oo soo baxo, maxaa samayn lahayd?
Qof oo inaba caadi ahaynba waa soo maray.
Sax.
Qofkii hadduu saas noqdana, waxaa aaminsana qof kale inuu jirin, fahanta?
Inuu jirin.
Haa.
Lacalla hadda waa laga yaabaa video hadda aan daawanayno in qof hami badan kaa leh inuu macnaha oo soo diyaarinayo, uu leeyahay booskaas anaa u qalma le. Maxaa dhihi lahayd lacalla? Maxaa ugu baaqi lahayd?
Ha degdeginaa dhihi lahaa.
Sax, meesha waxaa kaa soo xiray bir calashaan miya?
May, afaar weynaa kasoo xiga, afaaran, fahanti?
Sax.
Horey wax u xumaadeen, marka wax dambe inaa ku degdega diyaar uma ihi.
Adoo hadda macnaha si aa reality ahaan aad u hadlaysid, sanadkee jeclaa lahayd inaad aada guursatid, aad macnaha meel kasoo jeesatid? Hadda waxaan ku jirnaa sax, wax walba calafku waay, laakiin adi macnaha, xagga Ilaahay macnaha hamigaadi Hamigaadi, adi hamigaadi.
Horta wax kaste wax kasta calaf like ma wax xagga ilaa ka qor waa maqti, laakiin ani saa jeclaa kaadlusa. Adi 5 sano, 6 sano ka bacdi.
5 sano ilaa 6 sano. Hadda waa 20, waxaan ku jirnaa 2020 aan ku jirnaa, ilaa 2025 meelahaas.
Haa. Insha Allah.
Waan gartay. Wallahi horta macnaha
Runta kala hadlaya dilaa hataa wax been kuma sheegin.
Mo horta mowqifkeeda wuu adag yahay, zaaid uu adag yahay Xabso, maasha Allah. Kulley ani ahaanteydii Xabso waxaan ku dhihi lahaa, waxaa tahay gabar caqligal ah oo caqli saliim ah. Maasha intaan kugu bartay ayaa igu filan. Waxaan ku dhihi lahaa, waayo waxaa lahaa, mataqaanaa, walaalkaadii wanaag hadduu kula jecel yahay makula dhaafayo, mogtahay? Waxaan ku dhihi lahaa programkaadii kale oo hoose, micnaha markii uu ku dhamaado hadda, waxaan ku dhihi lahaa haba sugin aan ku dhihi lahaa.
Ha sugin oo see ah?
Calashaan micnaha hore la jaanqaad, micnaha qofki kusoo donto uu micnaha kalkaceel iyo wanaag uu kuu keeno oona kuu qalmo, waxaan ku dhihi lahaa gaarigii hore furaa kusii aan ku dhihi lahaa.
May, may, taas midaa hore uga shalaay waa martii maku laabay, ma fahanti?
Sax.
Marka waqti inaa isa siiyaa rabaa.
Waqti inaa siisid. Ka fiirso, amaan ku arkaa Xabso oo jeceel jileyso. Xabso, Xabso, lacala haddaan ku dhihi lahaa ama waxyarahan hortaan kula kaftama, guys, lama kala xanaaqan, halka series waa ku darsanaynaa. Lacala haddaan ku dhaho Xabsooy, maasha Allah, gabar waxaa tahay aqli saliim ah, mustaqbal in lala wadaagana macnaha ku habboon. Haddaan ku dhaho kabar saacaddan laga bilaabo, macnaha xaggaada haddaan soo noqda korseed u aragtaa, maxaa samey lahayd?
Maba kaa ogolaan lahayn.
Sabab?
Sabab maxaa laan su-aal ay weydiisa maahan.
Maya de, sabab baa jirta, mogtahay? Sabab.
Ah.
Sababkeen.
Diyaar uma ihite, waxaa diyaartay wax kale ma kala jiraan.
Sax, waxaad habay xishootay. Waxaa waaye adduunkaa, mogtahay, fiiri, adduunkaa waxaa waaye suu kuu soo maro ma la dareemi karo, mogtahay? Siduu kuu soo maro lama dareemi karo. Ma mar ordo kugu soo dhaafo, ma marna slow, ma mar qaarna wuu kaa soo daaha. Waxaan umalaynaya speed inuu yahay. Hal mar hadduu ku dhaafana dib dambe kugu soo noqonaya waa sheekada.
Sax.
Macnaha waa dabeel see waay?
Dabeel disas way Haa.
Dabeel saas soo ma? Calashaan mararka qaar adduunka saas uu samaysan yahay. Mar dabeel oo kale kugu soo dhaafaa, mar waxaa waaye xasilooni, mar waxaa waaye si slow u deganaasho oo macnaha kaal iskaga oo macnaha waxaa leedahay iskaal iska guro. Markaan waxaa waaye sheekada sida dabasha oo kale waaye. Haddii sheekada dabasha oo kusoo marto, waa inaad iska qabsataa. Ka fiirso, waxaa waaye.
Dee kuma degdegoy, dabeelaa sheegtay, war ilbiriqsida soo marayso.
Sax. Dadka isjecel oo macnaha lamaanaha dhabta ah, maxaad kala dardaarmi lahayd?
Already ayagaa lamaana dhab eh, maxaa kala dardaarma?
Macnaha waxa kala dardaarmaysa ma laha oo lamaanahan dhabta ah wax badanaa iska imaan karo.
Lamaanaha dhabta.
Yeah.
Dad badanaa lamaana dhaba, anaga waa soo ahaan jirnay, maxaa lamaana
Waa soo ahaa jirteen, laakiin hadda ma tihiin. Sida taada inay kugu dhicin, maxaad kala dardaarmi lahayd?
Haa, okay.
Ilaa hadda ima fahmin.
Just isfahan le, isfahma wax muhiimka mogtay, laakiin ay isfahmaan le kala dardaarma la, wax kale ma jiraan.
Dee isfahanka aa kale ah, isfahanka markaan muxuu macnaha uu ku saabsan yahay aa kala dardaarmi?
Noloshooda dee, isfahanka ma kala hena ogoya abalinga.
Wuu kala leeyahay.
Wallahi ma kala hena.
Waxaa jiro dirdiraale, waxaa jiro warxamutashiil oo macnaha hadalkan qofkan si uu soo dheh gabadha maanta oo kale suuqa aadi karto, ninkaasaan way kida kidi waa lasoo dhahayo bog iyadoo xanaaqsan oo ilaahay.
Afaaraas dhan oo banaanka maba ka hadlin, isfahanka ayaga dhexdooda le ka hadlay.
Macnaha marka hadalkan kugu soo celcelinaya waa inaa fahantaa mogta.
Adaa i fahmi la. Like adi isfahanka waxaa ka hadlaysa qof waxuu soo sheegay, qof oo banaanka wax soo maqlay.
Su'aal yaran weydiinaa. Hadda adi lamaana ahayd, Lamaana ahayd oo macnaha lamaano qurux badan oo maasha Allah anaga dhanka wada xiran oo aan wada aqaano, dad haddana waxaan ahayn asxaaba meel walba isku raaci jiray oo xitaa binool isku wada aadi jiraan dhammaanteeni oo dhaxan habeenkii 8 saac soo wada galma jirnay.
Ma xasuusta.
Maxaan u xasuusanin aniga, maxaan u xasuusanin ma Marka waxaa waaye waxaa iska jiraan ku oo saaxiib aan nahay, Cabdisaar ay dhahayn oo kale, gabadhi iska arki karo, ma fahanti?
Sax, haa.
Markaasuu leeyahay, wallahi billahi saaxiibaysaan waa kida waa kida kida. Lacala dadka soo kale maxaa ku baaqi leh?
Ma ku fahmin.
Maka fahmin. Xabsi waxaa waaye waxbay qaqrinaysaa kobdha, waxay qaqrinaysaa. Aniga waxaan dhihi lahaa lamaanayaasha quruxda badan isjecel oo mar walba oo isgarab taagan, sida micnaha Xabsi iyo saaxiibkii hore aan ugu barano oo kale, inay mar walba ay ahaadaan oo micnaha kal tafaaruq baa la jira. Maxaa la jira af Soomaaliga? Waxaa kal fogaanashada calashaan oo kale ma wanaagsano. Lamaana haddaa tahay, waxaa qurux badan inaad isku ekaatiin, lidin kalkas waayo, soo ma?
Mana isku ekaada?
Ya, lamaanaha dhabta isjecel way isku ekaadaan, lama kala qarinayo.
Okay, haye.
Laakiin adi haddaad isku ekaanin, farbaa idinku jirta.
Okay, hadda ku fahmay.
Cajiinka maarata markii uu adag yahay waa la qasaa, biyaa lagu daraa, waa la qaraaca, wuu jilcanaada burkii asi.
Halay noqohaan.
Okay, lamaanaha dhabta ah waa lamaanihii isku ekaado oo micnaha la kala kasaari waayo. Laba qof oo saaxiibaa soo ma arkin say isku daba joogaan, mar isku socdaan, way isku ekaadaan, isku labisay qaataan, ya, isku labisay qaataan, isku si waay, mal kala fahmayo.
Sax.
Lamaanaha dhabta ah oo macnaha xiriirkooda saxda ah. Marka haddaan laga bilaabo lamaan dhamaaneeda noqonan.
May.
Waa kusoo wareejina, waa kusoo tuuraya, waxay taagan tahay waa sadka may.
Ee hore buu sheegino inaa xoogo isir adkeenayo.
Lacala qof damac kaa leh hadduu YouTube joogo misna ku arkayo, maxaa dhihi leh?
Ani jeclay.
Macnaha adi damac kaalaan ku dhahay asmaa jecel.
Okay, waa jeclahay qofkaadana xitaa maxaa
Oo macnaha wuxuu ahaa he inuu ku dhaho rabaa.
Maya, ma jirto taas. Taas iska xiro.
Taas ahe.
Hala iska xiro.
Ilaa macnaha 25-taas.
Lixda.
Iyo lixda.
Haa.
And guys, horta Xabse waxay taagan tahay 2026-da ayaa macnaha shukaansi bilaaba, kadib markaasaa mustaqbal soo jeesta.
Walaal Mustaqbal ah guri waxaasaa ku dhashay shukaansi.
Shukaansi ma rabti mo?
Maya.
May rabta, waa ku rabaa, kaale adag inoogey qab.
Ee kaas ma rabid aroos saacan diyaar uma ihi.
He, maxaa rabtaa, noo sheeg.
Waxa ma rabi.
Wixii ay aris Xabse maanta anaa helay, waxaa waaye iyada qosol iyo waxay kasoo hartay iyo xishood, ma fahanteen? Waxaa waaye Xabso abalingo hore mogtahay DJ nima
Abwaana horaa ku aqaanin, ma fahantay?
Dee weri inaa Maya, inaan weri ahaa mogta horta.
Hadda isbarinay. Waa oge.
Hay. Marka uu soo jeesto, ani wariye ahaa haddii iskeen bare DJ iyo macnaha keliya ima leynina in waxaan ahaa war soo tabinayo oo TV dhan soo fadhiisan jiray ahaa.
Ee hadda baan ku
And guys, haddaa rabtid videoyaasha hore inaad daawatid, YouTube channelada idin soo sheegaa, commentiga noo soo sheeg dhaha, anoo macnaha war aqrina idin tusi doonaa insha Allah. Marka waxaaba af Soomaaliga xoogo yar badan meeshaan ka keenay, maasha Allah. Laakiin hal dardaaraan ku siinaani, hal dardaar.
Ma haysan karta ade.
Ya, miska haystaa?
Iska haysa.
Wallahi.
Okay, dardaaranka maxaa waaye?
Dardaaranku waxaa waye, mataqaanaa?
Yes.
Wixii kusoo doonto inaad macnaha aad tuurin, ma fahanti?
Anaa kusoo doonana gaabanaa fahmi weya ani.
Maya, ani ma Maya, qofkii macnaha wanaag iyo walaalnimo kuu soo jeclaado oo ku dhaho intaan sanaa ku jeclaa, intaan sanaa saane, waa inaad macnaha oo aad dhahdaa walaalow ma tahay qofkii dhaawacii dhayi lahaa, walaalow ma tahay qofkii nolosheeda kaafi lahaa, walaalow ma tahay kii ani aan macnaha aan ku nasalaa, aan ku degi lahaa oo wax walba aan soo maray aan ilowsiin lahaa, ma fahanti?
Bis ani ma furifi qof.
Hadduu ku dhaho yaa, waa inaad u tirisaa, aad ka fiirisaa waxyaal, xitaa asi inaad ka xanaajin kartid waa inaad isku daydaa. Hadduu wax yar iska walana, kaas waxaa leedahay ablinga ku dhaamay, sii soconi.
Balingaada xanaaqaynin dhe.
Ah, asxaabta maxaa u baaqale ugu dambeyntii?
Wallah horta ani waa igasho fahantay.
Maku galin, reality aan ka hadlay.
Okay, diyaar waaye. Waxaa dhahay malahan dee. Ee jawaabta dhan waa iga soo dhamaystay be.
Waan kaa soo dhameeyey.
Su-aal waaweyn iga weyn ay weydiisay.
Microfoonka xataa say u farfareenaysay wuu cabaadi rabaa. Guys, waxaan idin leeyahay Xabsi Qurux waatana, maasha Allah, mar walbana waa idin soo muuqan doontaa iyadoo katabaan u eg, maasha Allah, Ilaah ha barakeeyo. Marka Wallahi afkaada aniga caytan kama xanaaq.
Maa ku cayn doonaa miska joogtido? Okay, diyaar waa iska.
Xalisaa kuu galay waa oged.
Subxaan Allah, xali anaa way anaaba yaab.
Waxaaba kaa daran midoo kale bakoorad nasteexa dhahaya marta ya laa ilaaha ila Allah warwey ani
Yaa caadi ka dhaaf gabadha bis.
Maska dhaafa?
Ha.
Wallahi.
Adig is caay maku aamusiyahay.
Laakiin waan jeclahay, maxaan sameeya?
Bis waa kugu diraa markaas.
See igu daraysaa?
Laakiin
Jin maa qabtaaday markaa igu daraysid? Adi sheekh baa tahay.
Maxaa sameeya? Maxaa i weydiine?
Marka adi sheekh baa tahay.
Sheekh wuxuu egaa ahe.
Guys, maasha Allah, Dhammaantiin waan salaamaynaa. Waxaan leenahay Xabsi Qurux waa tana, Ablinga waa kana, maasha Allah, timana way noo soo baxeen, alxamdulilah, Ilah noo barakeeyo. Markaa sidaas idinka tagana. Maxaa qosashay?
Tima awal ma qabin miya?
Ah, timo waan qaba, Ilaahay barakeeya.
Abalingana habeen le ku arki jira adoo banooni ciyaaraysa, ma fahmino.
Hay.
Tima ma qabin miya?
Waagaas waay ahayd, haddana hadba waay.
May, tima ma qabin miya?
Waan qaba, maxaa timaha ma kuwan ma adaa qaba?
Ee, waa iisoo baxeen, maxaa udhihi adina bas.
Micnaha dadka YouTube-ka dhex ila jooga waxay leeyahay Ablinga bidaar cunug, Ablinga bidaar uu qabaa, intee bidaar ka qabaa? Timihii anana siin lahaa mid saaxiibanahay dulli ah oo cabstaan dhahay, anaa sii qaatay oo madaxiisa daash u eg allaqaad.
Anaa bidaar
Marka ragaalaqda guys, waan salaamayaa, sidaa ay nabadgeni inoola kulanta insha Allah.